Waan idin wada salaamay dhammaantiin. Jazaa Allahu khayran, jazaahum Allahu khayran walaalahay iga horreeyey. Hordhac fiicanay runtii u sameeyeen waxay aan rabay inaan ka hadlo. Geeldoon kolleyta wuxuu ka hadlay qarannimada iyo dowladnimada. Aadna wuxuu ugu dheeraadaan u malaynaa tii qarannimada sida dib loogu soo celin lahaa. Cabdiwaaxidna wuxuu ka hadlay midii dowladnimada iyo hanaankii hay-adaha iyo sidii loo soo dhisi lahaa iyo muhiimadda ay leedahay. Labadana waa muhiim oo siduu Geeldoon warka ku furay. Waxaan idiin sheegaa horta, sidaan uma soo qorshaynin waxbana. Waxaan Ilaahay isku soo aadiyey, laakiin waxaa moodaa inay si fiican noogu gogol xaareen, aniga at least intii aan ku dari lahaa. Marka kuma noqonayo waxyaalihii ay ka hadleen, laakiin maskaxda ku hayo. Jiho kalean aadi doonaa insha Allah, because waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysano arrintan, inaysan noqonin just dood oo wax la isaga intellectual exercise wixii la dhihi jiray oo kale inaysan noqonin oo lagu kala dareerin. Laakiin waxaan rabaa inaan arrimo oo xasaasi qaarkiin inaa u aragtiin laga yaabo, laakiin inaan ka hadlaan rabaa because waa nagu waajib. Bas marxalada lagu jiro run ahaantii waa marxalo ka khatarsan tii isticmaarka, aad uga khatarsan, because isticmaarka cadowga waa la wada yaqiinay. Haddaad northka joogtay iyo haddaad south joogtay, you knew who was the problem. Waa la wada yaqiin, fartaa lagu fiiqi karay, sida la isaga celiyana waa la yaqiin. Maanta laakiin marxalada lagu jiro runtii yani dad yaraa wax og, dadka intiisa badanna khayrkaasay jecel yihiin, qaarna qabiilay ku baruursan yihiin, qaarna jagay iska rabaan, yani asbaabo badanaa jiro. Laakiin hal jihal yani lagama wada sinna wadaniyadan ka hadlaya. Marka taasaa marka waxay ka dhigaysaa middaan mid ka khatarsan tii hore u soo jirtay. Intaas markaan iraaho, beri dhexdaas, I mean February 8 aan ku bilaabo horta. February 8, alxamdulilah, isbeddelaa dhacay. Isbeddelkana waa siduu walaalkii hore u sheegay, dadka intiisa badan isbeddelka ashkhaas isbeddelaysa unay u yaqaanaan dadka intiisa badan. Laakiin Ilaahay wuxuu iswaafajiyey isbeddel shaksi aan wanaag badan ku naqaano, at least aniga shaksiyan haddaan iska hadlo, si fiican wanaag badan ku aqaano, khayr badan ku ogahay, in uu noqday ninkii la doortay oo madaxweynenimo loo doortay. Kulligeenna waa u riyaaqnay arrintaas, waana taageernay. Anigaan idin hortaagan, qaarkiin waxaa dhici karta inaad akhriseen immediately maqaal oon ku taageeraya aan qoray bisha markay ahayd 12 aan umalaynaa, 4 maalmood kadib markii la doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa ku soo xigtay marka doorashadii ama selectionkii uu sameeyey oo prime ministerka uu doortay. Taas xoogaa yar waa kaga ra'yi duwanaa dadka intooda badan. Aniga shaksiga ma aqaan, khayr badanna waa ku maqlay isaga, at least dad badan oo ka sheegayo yani wanaag akhlaaqdiisa iyo siduu dadka ula dhaqmay iyo waxaasoo dhan inay yihiin wax fiican. Qabiilna ujeeddadeyda ma aha, laakiin sidaan horeba idinkugu afeeftay waxyaalahan taabanaya, because qasdigayga waaba intaas. Haddii warka igu kala go-ana, markaan su-aalaha kala qaadanayna insha Allah kusii darsan doonaa Ilahay idinkiis. Marka markii la doortay ama la go-aamiyey yaa prime ministerka noqonayo, maqaal kalaan ka qoray oon leeyahay bahashaan waa khatar, sidaan wax inay u dhacdo ma ahayn, in su-aalo badan la isweydiiyey ahayd. In fact, waxaan soo jeediyey inuu madaxweynaha ka noqdo magacaabidda uu magacaabay ra-iisul wasaaraha. Intiina akhriseen waaba akhriseen, intaanan akhrinina sabab waxaan ugaga dhigayay qorshe kaloo naga xoog badanaa socdo yaa haddaanan indhaha istiraynin. Kuweenna waxa ogna waxay ku qasban yihiin inay hadlaan maanta, haddii kaleeto berrito meel inay soo istaagaan ma dhihi karaan Asbaabaad sababtaanaan la aamusay ama taasaan la aamusay. Anigaan idin hortaagan, markaan maqaalka qoray, laba saddex qofood oo really aan qadirinaayo afkaartooda iyo aaraadooda ayaa isoo wacay oo igu yidhi, "Waxaad sheegtay waa wax beena kuma jiro oo waa xaqad ka hadasha, laakiinse waktiga aad go'aansatay inaad hadasho wakti fiican maaha." In politics waxaa la yidhaahaa waa bad timing, soo maa? Anigana 100% aan ku raacsanahay. Marka waxaan idiin sheegaa sababta uu timingkayga tan dadka waxa u muuqda uu ugaga duwanaan idiin sheegaa caawa. Marka January 15th, 14th, 2013, telefoonaa la ii soo diray anoo markaas dowladda mathalaayo oo u ah, sidii horeba la ii loo sheegay, the special envoyga Maraykanka fadhiya. Waxaa la igu yidhi waxa soo socdo madaxweynihii iyo wafdi uu soo hogaaminayo oo waxay u soo socdaan Maraykanka si loo ictiraafo. Hadalkayga si fiican u dhegaysta. We are nationally, internationally televised. Adduunka oo dhan ana haddana laga fiirsanaa, and I'm sure in madaxtooyadana na laga fiirsanaa. Marka waxaa la yidhi madaxweynihii waxa soo socda wafdi uu soo hogaaminayo, waxay u soo socdaan in nala ictiraafo. Maxaa waxa la ictiraafayo, yaana ictiraafayo, goormaadna go'aankan gaarteen in la yimaado? Anaa markaas mas'uulka ah, anaana markaas straight point of contactkii oo State Departmentka la deal garaynaya. Wax aan ka ogaana marka habeenkii marka ninkii soo wacaan, waxaa idhi, "War ma hubtaa?" Hayo yiri, "Waa soo soconnaa, waxaan imaanaynaa bisha 15-keeda, bisha 10eed aan is soxo, January 10th, 2013. 5 maalmood kadib aan soo soconnaa, on the 14th aan imaanaynaa," yiri. Cafwan, 14th aan imaanaynaa. Maxaa yidhi, "14th ha imaanine, meeshaan wada hadalaa noo socday, bal berrita aan waco qolyihii meeshaan aan ogaada say wax u jiraan." Markaan phone callkii iyo wixii sameeyey, State Departmentka xataa waxba kama oga. May maqasheen? State Departmentka waxba kama oga. Marka su-aasha waxay tahay, sidee ku dhacday madaxweynihii iyo wafdi uu hogaaminayo inay u soo socdaan waddan kale, namely America, aan xataa State Departmentkaba la socon? Because waddamada sida Soomaaliya oo kale waxaa loo sameeyey guerrilla diplomats wax la yidhaha. Guerrilla diplomatsna waa dad oo diplomacy mooryaan ah waay oo howlihiisa meel kale kusoo dhamaystay, yani sharciga ma maro, meel nal ka shidan yahayna go'aan kuma gaaro. Si fiican ii dhegaysta. Marka waxaan idhi, haddaad imaanaysaan, I want you to understand, hadday arrintan dhab noqoto oo aad imaanaysaan, kollayta wax cunaa laydinka rabaa. Wuxuu yahayna aniga mas'uul kama noqon karo. Haddaad go'aansataan inaa imaadaan, waa resign garaynaa, waa idinka fadhiisa. Habeenkii dooda kulul ay noo socotay, markhaati qof been sheegaya waxaa la yidhi markhaati fog ama qof dhintay iyo raadsadaa moo. Aniga markhaatigayga waa Doctor Cabdiwaaxid. Habeenkii madaxtooyadu dhex joogay as a good Samaritan uuna soo dhex galay. Markaan iri waa resign garaynayo, yiri, "Sheekhu, tartiibse, bal aan wax ogaano, labadoo beri sug." Marka waxaan iri, bahashaan meeshaanay ka soo uraysaa, I need to go. Dadkii maslaxeeyo ka mid ahaa waa kan Cabdiwaaxid, waa hor fadhiya. Waa sugay ilaa ay ka yimaadaan. Maalmihii ay joogeen ay dhammaysteen, waa wada hadalaa intaas noo socdo. Waxaan iri, ictiraafka la idiin sheegaa waa masawir. Haddaad ictiraaf rabtaan in dowladdan la ictiraafsan yahay in kale, websiteka State Departmentka galo, fiiri maxaa ku qoran, madaxweynaha Soomaaliya yaa waa, wasiiradaha maxay yihiin, kulli waa ku wada qoran yihiin. That's ictiraaf. Kan kale waa photo opportunity wax la yidhaha, photo ah, masawiraad iska qaadeen waayo, wax siyaaday kuu keenaysa malaha. Waxaad ku bedelanaysid masawirka ayaa ka muhiimsan. Marka taas waay marka taan isku khilaafay. Marka hadalkaygii horaan usoo noqona, maxaa i kiciyey oo iga hadal siiyey iyadoo bahashii ay bilow tahay? Well, sidii tii horoo kale iigu soo urtay ee tanna u uraysaa.
Ma fahantay? Tii hore siday u ureysay ay tanna u ureysaa. Marka aniga tan digniinay iga tahay, igama aha dadka inaan ka wada nixiyo iraa waxba meeshaan kama soo socdo, laakiin dadka inay foojignaadaan. Madaxweynahana sidoo kale, haddii uusan hore wax u ogeen, waana ogyahay hadeertaan meeshaanaan ka leehay, fagaarahaanaan ka leeyahay. Yani waxa ugu muhiimsan waxa waaye inaan fahanno wasaaradda arrimaha dibadda, qorshaynta, khayraadka yaa qaban doona. Saddexdaas ma saddex la aamini karay noqon doonaan, mase saddex beerta iibinayso, selling the farm for drug addiction, kumiyaal yaryaroo dadka la siiyey inay qaataan, wuxuu gadaa, maxaa la yidhaha, beertii oo dhan oo familiga ay ku nooleedo oo suuqa geynaya mugta. Marka waxaan ka wada waxa waaye, haddaysan iyaga wax ogeen, kolley tacaawanu sheegohayna intaanoo Soomaalina waa ogtahay, inta kaleetana waa maqluwaysa. Haddaan taas marka la iska jirin, waddankaas hadda baahida hayso oo abaarta ku habsatay oo aan u ducaynayno oo maalin kastana dagaal ku jiro, 26 sanana dowlad la'aane, intaas iyo in ka badan aa ku soo bixi doonta. Ilaahay ma kaso. I hope inaan qaldanahay, laakiin kolleyta aniga waajibay igu tahayo intaas inaan idiin sheego waay. Marka maxaa xal noqon kara waay? Mid waa idiin sheegay, tii ahayd in wax kasta laga foojignaado. Tan labaad waxa waa siyaasadda haddaadan strategy adiga wadanin, qeyrkaagaa wato. Qofka ku hor fadhiyo strategy uu meesha la yimid, taada haddayna meesha ka soconaynin, tiisaa soconayso. At the end of the dayna tiisa la meel marinaa, wayna dhacdaa. Shiraa la aadaa habeenay maalin. Intiina ka soo qayb gashay dowladda waad ogtihiin. Ma jiro wax la iska dhaxlay, institutional memory la isku dhiidhiiba ma jirto. Kuwii hore dowladnimada uga soo shaqaynaayo, khibradda lahaayo, wax yaqiina waa wada baxeen. Qaar dhintay iyo qaar oo ma taqaannaa ka quustay iyo qaaraan lasoo dhawaysanaynin iyo saasaa loo badan yahay. Kuwii kaleetana 4 sanuu joogay, sanaduu joogay, 6 bilooduu joogay, informationkuu haya xataa qofka kale looma dhiibin, looma pass garay. Marka markay tii hore dhacday, maqaalaan isagana ka qoray 2 weeks. 2 weeks markay arrintooda dhacday, 19th of January waa resign garay, waa iska dhiibay xilkayga. Waa markuu cirkaas maraayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, popularitygiisa i maraysa. Digniintana waxa waaye, those of you Englishka akhriyana, waxaad ku noqotaan maqaal la yidhaaho Ending Doormat Politics. Doormatka waa taqaanaa. Doormat politics, doormat politics yaa socda. Maxaan ka dhaxalnay marka masawirkaas iyo imaatankaas oo gadaal laga soo galay, dariishada laga soo galay, in waddanka lagu leeyahay $6 bilyan deena? Goormaa la qaatay 6da bilyan? 2 bilyan iyo xoogaa iyo kusuur aan u malaynayaa waagii dowladda Maxamed Siyaad Barraa la qaatay. Waa saddex jibaaran tahay. 20 sano kadib sidii way u socotaa, xisaabta kuugu socotaa, adigaa weligii tuugsanaa, interestkina waa kugu sii socdaa. Kuwaan dhalna, kuway dhalaan iyo kuway sii dhalaan ma bixin karaan. Qasdigaygana markaad maqaalkaas akhristo waxaad arkaysaa wuxuu ahaa war guddi farsamadan yaqaano, aqoontaan leh ha loo bixiyo, deymankaanayta ha ogaadaan, khayraadkan dadka loo saxiixa ha ogaadaan, gorgortanka aan la tagi karna meesha maxay yihiin. Waxaasoo dhanaa muhiim. Tii waxaa la yidhi maya, annaga musawiraan usoo socon. Musawirkii taasoo keen nimankii saas ka shaqeeyey. Iga raalli ahaada, waxaan u malaynaa qaarkiinna inaad yani horena u maqlin, qaarna inaad u danqataan xataa dhinac qabiileed ama magaciisa. Waa ka xuma, laakiin waxaan uga jeeda aniga ma aha, mana la tartamin, yani mucaaradna ma ku ahaan. Midkood oo tartamaya madaxweynena ma taageerin, calaa fikra, including Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Inaan meel soo istaaga ma dhihin ninkaasaa dadka kala dhaamo. Sababtaan uga dheeraanayna waxa waaye bahashaan inaan siyaasadeeyo ma rabin, laakiin inaan xaqa ka hadlo waan rabin, oo aan runtii yani dadka soo hordhigo mashaakilka iyo dhibaatooyinka hor yaal. Markaas Soomaaliya u taallaa siday wax u xallin lahayd idinka. Marka waa soo gabagabaynaa. Waqtiga maxaa yahay miya? Okay, aan boobsiye marka, mise hadhown kusoo noqdaa? Okay, marka muhiimadda waxaa ah Saddexdaas wasaaradood sidaan idiin sheegaba inuu ilaashado madaxweynaha cusub. Midda kaleetana reconciliationka arrinkii ah horena waa ugaga hadalnay meeshan goobtan anagoo taagan aan ka hadalnay. Midda kalena systemka in la bypass gareeyo. Walaalkay dhaqso waxaan u kormaraya because waa la sheegay pointskan. Systemka in la bypass gareeyo macnaha haddaad ictimaadkaaga oo dhanba uu yahay ama legitimacyga aad haysato oo dhanba uu yahay in oo Xalane lagaa soo endorse gareeyo ama aad tagtid oo Keating iyo adigoo isalaamaysaan lagu soo masawir, intaasba haddii uu yahay waxa ku yani xalaal kaa dhigaayo, good luck, because siday ku dhammaanayso waa ognahay. Fahant? Sheekadaas waa aragnay, magacyaduna isbabedelaysa, meeshay ku dhammaanaysana og. Qarannimo iyo waxaasoo dhan ma jiraan. Saarka markuu dadka ka dego waxaad arkaysaa reality aa ka hor imaanayso. Farmaajo naga wada iyadoo la leeyahay haddana waa soo aragnay. Midda kaleetana waxa waaye waxaa jiro guddigii weli in la magacaabo aniga waa qaba oo lagu noqdo dealskan ama heshiisyadan lagu soo galay mugdiga, qolka mugdi lagu soo saxiixay, noocay doonaan ha ahaado. Soma Oil waa one of them, iyadaas keliya maaha. Aniga waxaan qabaa weli deemankii in lagu noqdo, wax kasta in lagu noqdo. Xaqaan u leenahay in la xisaabtamo sidee waxaan ku dhaceen, yaa ogolaaday, yaa ogaa in uu mataqaana ha inaan intaasoo dhan ogin. Marka last but not least, waxaa jiro haddoo kale safaaradaha jiro anoon midna magacaabaynin oo lacagahooda waxa bixiyaan dowladahaas ay Soomaaliya ku mathalaan. Mathalan qofaa waxaa laga diray dowladda Soomaaliya inuu mathalo country X, yaanan qofna gardaraysan. Country X markuu tago, country Xa lacagtiisa bixiso. Marka ma qofkaas ma country X oo u shaqeeya mise Soomaaliya u shaqeeya? Marka taas horta in la bedelo waayo automatically. Lacagaha ay ku deeqayaan waddanka waa inay tagaan wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibaddana soo ansixiso. That creates checks and balances. Waxaa loo baahan yahay marka taas waay. Marka waxyaalahaas haddaysan isbedelin, sheekada meeshay ku dhammaanaysa haddaan qori karnaa chapterkaas. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum.